Nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam. Halkan waxaan iskugu nimidnay inaan idiin sheegno oon idin ogeysiinno inaan siyaaradii Sheekh Samaroon iminkana aan doonayno inaan maqaamkii Sheekh Samaroon halkani aan ka dhisno, isaga oo ballaadhan oo dadka wada qaadi kara. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa wax alla wixii rag iyo dumarba sheekha ku abtisanayey iyo wixii dadee kale ee dee siyaarada ka soo qayb galayaaba dhammaantood inay diyaar u ahaadaan ay ka soo qayb galaan siyaarada maxaa iyo maqaamka aan dhisayno dhowaan aan bilaabayno. Yaan maxay ahayd idinka codsanaynaa wax alla wixii ku abtisanaya Sheekh Samaroon iyo wixii kale ee ka soo qayb galayaaba siyaarada sheekha, waayo awliyadu cidna ma aha. Markaa sidaa darteed inay ka soo qayb galaan maqaamka aan dhisayno iyo siyaaradaasi baan ka codsanaynaa dhammaantood, dibada iyo dalka gudihiisa, meel walba.
Dadweynaha reer Boorama agagaarkeega wixii joogaa inuu ogaadaan inaan siyaaradii Sheekh Samaroon inaan maqaam u dhisno, siyaaradiisiina aan qabanno, si qur-aanka iyo faataxada isna loogu akhriyo. Kuwa dabadda jooga, kuwa dalka jooga, meel kasta oo lagu nool yahay inay si fiican annagu waan qabanqaabinay, inagu iyaguna noola qabtaan. Kii adduun haya, kii qur-aanka faatixada u soo akhriyaya, kii maahee arrin kale ku darsanaya. Waxaan u baahannahay bishaa Shabcaan iminka inaan hawshaa ku jirno, si fiicanna lanooga soo caawiyo sidii ma garanaysaa wax loogu qaban lahaa, isagana qur-aanka Ilaahay iyo faataxada Ilaahay u gaadhsiiyo, innagana nabadda, nimcada, awlaadda, adduunka, ubadka Ilaahay wax walba inoo faahfaahiyo. Nimcadaan ku nool lahay iyo nabadda maantaan haynaana wax lahayn doono maaha. Sidaa darteed waxaan u baahannahay in si fiican loogu dhaganuglaado arrintaasoon wadno, in si degdega loo qabto siyaaradiisii, hawshii kale ee laga qaban karo, kuwa debadda jooga iyo kuwa dalka, culimaawdiinka, dhallinyarada, dumarka, haweenka, hablaha, inaan mid walba u baahannahay nin walba inuu caawimo wixii uu ka geysan karo, kii adduun haya, kii arrinta haya, kii qur-aanka yaqaanaa, inuu sidaa uga qayb galo si farxad leh. Innagana aakhiro unbayna sugaysee, waan ka daba tegi doonnaaye, nimcadaa adduunyadeen maanta hayno isagana aan ku xasuusanno, maadaama tafiirtiisii ha nahay. Doonaynaa in dalka iyo dibadda wixii joogaaba si fiican uga soo qayb galo doorkanoo si deg deg ahan u wadno, haddii Eebbuu xugmo inaan dhigno siyaaradaa.
Sidaa adeerkeen Sheekh Daahir iyo Sheekh Axmed ba inoo sheegeen, dhammaan sidaasaan ku codsanaynaa oday dhaqameedka, dadka dalka inta joogtay iyo inta ka maqanba inay soo siyaartaan odaga awoogooda, deg degna siyaaradaa ha u keenaan. Bilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يا بشير يا بدر زهدا وأنت النور في الكون بدا، لا يخيب من إليك الرجاء لنا بالنور والمدد. يا رسول الله.